Shirkadaha ka howlgala magaalada Buurtinle ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada dhex marta magaaladaasi. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo sii ambaqaadaya waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Agaasimaha qurba-joogta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Xirsi Maxamed Aadan, ayaa codsi u diray shirkadaha ka howlgala gudaha degmada Buurtinle oo aan weli kasoo jawaabin codsigii guddiga iyo qurba-joogta u dhalatay gudaha degmada Buurtinle. Waxa uuna ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan fariinta guddiga.
Waa u mahad celinayaa TV-ga SBC iyo wariyayaashiisa oo saaka nagu soo booqday xafiiska qurbajoogta degmada Buurtinle. Reer Buurtinlena si isku tashiya waxaa u bilaabeen laamigii magaalada Buurtinle dhex marayey, laamigaas oo qarash badan ku baxayo, iyaguna ay ku dhashayaan si isku tashiya, kaasoo ka imaanaya qurbajoog iyo daljoogba ee reer Buurtinle. Awalan waxaan leeyahay shirkadaha waaweyn reer Buurtinle qaar ka mida oo weli ballantii aan kasoo jawaabin baa jira. Shirkadahaasaynu ogsoonnahay waa kambaniyaasha ugu waaweyn degmada. Waxaan ka codsanaynaa si xushmada ku jidho, maadaama aan guddigii ka hayno qaar ka mid a shirkadaha waaweyn inaysan weli kasoo jawaabin codsigii, inay kasoo jawaabaan. Waxaan leenahay kasoo jawaaba. Saynu ogsoonnahay laamigan waa laamigii hore ee Soomaaliya, Soomaaliya dhan bu isku xira. Isla mar ahaanta waxaa ula baxaysaan waa sadaqatuljaariya, waa sadaqa jaariya aad la baxaysaan. Kasoo jawaabaan leenahay baahidaasi codsi ku jiro oo xushmadaysan. Baaqa labaad waxaan u dirayaa qurbajoogta reer Burtinle waan ogsoonnahay inaa hawshii wadaan. Geeyada waxaa nadiga loola dhacaa ama faraska jeedalka loola dhacaa waa ka badiya xawaaraha ama orodka. Soo dhaqsadaan leenahay, maadaama wejigii koobaad u dhammaaday oo la maro Sabtida beriyan haddii Ilaahay idmo ay bilaabayaan wejigii labaad, isla mar ahaantaana ay ku dhaqsanayaan oo Sabtida kusii xigta insha Allah la furi doono, siday noo sheegeen guddigu, waayo laamigii wuxuu soo gaaray magaalada bartankeeda.
Dhanka kale, agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray madaxda ugu sareyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna ka codsaday inay ka qayb qaataan doorkooda dhismaha wadadaasi.
Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre. Waxaan leenahay madaxda dalka idinka ah, Buurtinle waa Soomaaliya, waa Nugaal degmo ka tirsan, waa Puntland. Waxaan idin ka codsanaynaa oo si xushmada idin ka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan kana soo jawaabtaan baahidaas. Waa laamigii oo isku tashi ku baxay, lacag badanna ku baxayso. Waxaan leeyahay kasoo qayb qaadad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare idinkoo matalaya dowladdii Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa u mahad celiyey shirkadda Kibaarko oo dhisaysa wadadaasi iyo guddiga gacanta ku hayo wadada halbowlaha ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Kibaarko. Soona ogsoonnahay dadweyne reer Puntland, Kibaarko laamiye waxay dhishay standard ah, isla mar ahaanta waxaa u dhistay si wadaniyad ku jidho oo cadaalad ah oo quality leh. Waxay mar saddexaad isugu darsatay oo ku darsatay haddana way ka qayb qaadataa. Habaa la kala heshiiyaa, la qiimeeyaa, la fariisiiyaa, markii dhaqaalihii lagu heshiiyey bay qayb ka qaadataa oo la baxda. Taasna uga mahad celinaynaa, waana shirkad mudan in lagu ammaano wanaagay samaysay. Waxaan u mahad celinayaa marka afraad guddiga hawshaan waday. Waxaan ogsoonaynaa guddigan reer Burtinle oo sida volunteerka ku shaqaynaya oo waqtigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii ku bixiyey in ay Burtinle ka rumowdo waddada maanta aanu aragnay oo marno ilaa doraad furan, qaybtii la bilaabay, la dhameeyey phase-kii hore. Waa mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.